الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta noo dhegansado hayaan Idaacatu Alxikma lilqur'aani alkariim maca Raadiyo Alxikma, owga oo ah hamiin Axad ah, bale 12aad hijriga lama maro hayta, sanadka 1442 oo waafaqsan bale toddobaad 12aadiya sanadka 2021da. Mayba sidaysan arago haytaan mashaa'ikhda lamaday dhana fadhiyaan, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Axmed Cabdi, Sheekh Madjanaay, iyo Sheekh Cabdullaahi Macalim Cali, oo ee lamadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya, xifdiya cilmo joona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka anfac, miisaansho aakhiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaba walyo haniin jeediyaan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Lamadaba jaamaca islaamiya bilmadiinati almunawara calaa saaxibiha afdal asalaati wa atamu tasliim haskulabani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya. Owgana sidaysan arago haytaanba Baydhabo Janaay iyo Raadiyo Alxikma, Idaacatu Alxikma lilqur'aani alkariim, kelimadooyin oo unan ka taragalni ballan barakaysan oo ah Dilxija, Carafo lankasaw, maalmooyin fadl badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ka dhaaraday. Walaalaha muslimiinta iyo una naftayna mantimay waana xasuusiyan una jeelani iyo biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala mawaadiic shalgadiisan. Tan ka horeytana ah fadaa'il alcashr min Dilxija lifadiilati ashaykh Maxamed Axmed Cabdi haniinjeedi doona biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala, iyo fadaa'il aludxiya iyo wa axkaamuha owsuna lifadiilat ashaykh Cabdullaahi Macalim Cali haniinjeedi doon, iyo walaalkiin Salmaan Maxamed Macalim owsuna biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala qodobooyin yar lisku xasuusiya biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala axkaam ciid aladxaa aakhirkan in gebagabeeyi doona. Maybasan lanaha ku faa'iidaysa fayla iyo mowduucan ka horeeyay oo fadaa'il alcashr min Dilxija. Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Axmed Cabdi, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى mowduucga la sheegay iyo waa la isku xasuusiyaan, waa un xasuusine oo ka saabsan maalamoon haddii la roogo. Waa mowduuco maybwa mowduucu saaca ah, xilligay la roogo. Lankasta hadalown may ka fayla inuusa hadal jeysahaada mutaabiqan limuqtada alxaal, xaaladaas oo teeganka waafaqsan intuusa nagada iyawa maybwa muhiim eh. Insha Allahu tacaala wali Ilaahayna xasuusiya uun Ilaahay noo ka siiya wa insha Allahu tacaala isku xasuusiyaan mowduuca ah fadla cashri Dilxija, maalmoon bilan Dilxija ama bila Carafa maalmooshi hor tobanka ah fadligayo leyn yawa insha Allahu tacaala isku xasuusiyaan. Runtii Ilaahay nicmadiis mayba ku mid eh iyo fadligay iyo galladiis may ku mid eh inuus addoomin iyo is onweeli xillii oo yo kheerka badsadaayaan, camalka saalax badsadaayaan, daacaadka badsadaayaan oo Ilaahay in laablaabo. Marka maalamoogas ama xilliyadaas sanadka mayba meel badan ku kuji jaran umudan, maadaama cumrija meyleer USA gaabanyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis usahasaari Imaamu Tirmidi iyo saas oo kale Ibnu Maaja may tilmaamay nabaga in ummadda cumrija isu gaabanyi oo ummadoo mar hor markii lan fiiri ummadoo hor may bolanka 100 sina may bolan 100 sin yaa isku noolada jareeleer. Marka ummadda may leeyahay cumrija may dhexeeyahin maa bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa 70 aan dhexeeya leeyahay. Nabiga calayhi salaam meeray may yar lan gudubow intaasayti dhif dhif way dadka gudubayaan. Marka ummadoo hor lan 100 sin camal fale jareen iyo umudun odii markiin badanta 100 deeraso mismee maybuaha 70 sin 80 sin layb cumrigi ay yawa Ilaahay maybua manka bedelay cumrigii dheeray dadkii hor lasii bedeliyo umudan siiyay xilliyo ka kooban oo camalkii yaro la sameeyo maybua walbadan nagadaayo Ilaahay laablaawo. Xilliyadaas marka may kumid eh maybua maalamoon hadda ka dhex jarno kii ka bilaabatay baryeyti lama eta ilaa maybua tumanaadka lagu deerow waa maalamo Ilaahay agtiis eedan kheer badan. Marka English xasuusi waa meelmeelo ka jaru si kheerka lanku faa'iidaysada dadka meelku yaab qaflad iyo mashquul badan inta isku jar yawa laku yaab. Marka maalamo lanka Ilaahay waafaji oo maybua kheerka waafaji maybua may helay lan cumro dheer heli oo kale yawa nagade oo camal kiyalan laab laabe lan intaasin camal falaa oo kale nagade. Marka saas dartiya waa maybua muhiimadaasay tin aragni uun is xasuusin. Marka maalamo isku badanyiin ama xilliyada mawaasimta kheerka oo Ilaahay lan laablaawo maybua tobanka dambe soonka kumid eh, hamiinka Leylatul Qadriga kumid eh, maalamoon maybua mayl eraayo taga jarno kumid eh, bilo ashhurul xurumta la eraayo afarta NFT kumid eh, antum maybua kheerka la sameeyo Ilaahay laablaabe. Marka taas dartiya maybua mayl eraayo fursada hana marta inuuna ku faa'iidaysino lan baahanyahay, lianna geega bani aadanka maybua xillo kasto maybua oo ganacsiga markii lagu hadalo xillo xillo ma jirta dadka u faa'iidaayaan oo maybua isla dadaalayaan oo fursadda hadda furunta is eraayaan dadka. Marka maalan hadda naftiya xilliga haddii la roogo xillo hoola la shalgadaayo maybua erinka ilood i qaalo waayano suuga maybua hoola eedan furinyo geeka oo kale hadda lankii hoolaja inti weda maybua duurka kanago mooro ka oodo markii maybua bilun Carafa dhamaata mise laa iido iskidiba soo gasheeneer goorma lankaas may laku xukume, lankaas maybua lan doqon ee laku xukume, lianna xilliga soo furnaay oo maybua lacag badan isugu helan lahaa ya haray. Geeka lanki maalamoon saas oo kale unku faa'iidaysan lang noocaas ama la usiin mithaal jeey ma saas oo kale lanki dhargado oo kale bacaad loleye haddii maalmo ciidi sahan bilad USA bacaadaga hirida oo idiis isku fadheedo bacdal iida hanagada markaa lay fureer usiin mayl ku xukumay dabcan may buah may leeyahay lan kunkan ee wala ku dhiman.
Saas oo kale la mid marka maalmoon hangalankii isku jiifada oo ku faa'iideysan may leeyahay islaan fursadaas aakhira dhaafaso nagade. Fursad adduunya lankii ku tabta meel arag doon, laakiin may fursad aakhira lankii ku tabto walba may ka argaa geeg malba may argaw. Way buahan dadka adduunyada agtiyo kuwiin, maadida agtiyo kuwiin. Runtii marka maylan baahanya soon adduunyadaan anka murugaan in aakhiradan anka murugna, balse ku daran sa adduunyada anka murugaan aakhira anka murugna la fade. Marka saas dartee marka mawduucan aan doorani insha Allah inuu dadka ka buraarijiina. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahayba may buwa maalamoon haangay wiinantiyo niin tilmaamay. Ilaahay qur-aanka ninka tilmaami in maalamoon maalama eedan fadl badan yo ein. May kale ninka tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam usiina sunnadiisa ninka tilmaamay. Ilaahay mayba ka tilmaamay maalamoon fadliyo soo tusiyow maalamoon waa ka dhaaraday horta. Maalamoon yawa ka dhaaraday. Ilaahay oo wiignan waliisu ka dhaarada walwiin muhiimadii ay wiinantiyo waa tusiyaas. Ilaahay suuratul fajr bilaawsha may keeray walfajr walayaalin cashr washafci walwatr. Maalamoon marka layaalin cashriga la sheegahay hamiine iyo maalamo isla socdaan laa may balkweda leerahin jumhuurul mufassiriin may beereena waa cashru dilxija maalin tumbilan dilxija lankasaw tumanshe hor waa la eray. Ilaahay ka dhaaradi marka walowsan ka dhaaradeen makaanada iyo wiinanta iyo fadliga maalamoon leeyin yawa ilaahay ka dhaarday. Marka waa buraarujin onni buraarijiyow ilaahay may maalamoon fadliga uu soo tusiyow tilmaamay in may waa dikri ilaahay uu sharci yahay oo ilaahay la hoos maalmoon. Ilaahay meere wadhkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaat saas oo kale jumhuur culamaa culimada si un badanyiin may ka fasireen la eray in yo in cashri dilxija maalamoon tumankee bilan carafa in koreeyaan. Dadka saas qaba asxaabtu kumid ah mayba kumid ah Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas radiyallahu canhuma iyagoo kumid ah. Marka waa maalamo marka ilaahay ka dhaarday oo ilaahay dadka u sheegin iyo ilaahay maalamo ilaahay la xusaw iyo in dikri lanka tiragalay in ilaahay la kuhoso walbadan mayba ilaahay la kuhoso quraan la akhri adkaarti iyo wal waliba ilaahay amaantiisa la hoos. Nabiga calayhi salaatu wassalaam saas oo kale may buraariyay maalmoon wiinantiyo iyo fadligiyo leyn yaa markaati ilaahay nabijiin ku nagaday. Mayba nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiid الإمام بزار ابن حبان حصارين من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال نو ميري أفضل أيام الدنيا maalamo adduunyaha aan ka fadl badan meere ayaamul cashr waa maalamo tumankee yacni cashr dilxija may ku wada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fasiray in tumankan maalamood oo bilan ku mid eh iyo ayin bilan carafa. May leeyahay nabigu walaa mithluhunna fi sabiilillah hatta yo oo kale may buu ajarka lagu helo ilaahay fi sabiilillah ilaahay jidka la ka dagaalamo la dhima hatta may ka helaa. Qaal nabi meerahin walaa mithluhunna fi sabiilillah illa rajulun caffara wajhahu bituraab ilaa lan oo may buu dhimadii la kuweed oo jihaadkaas aan bahi ha ka dhimadii ha naga mahina afka dhulka galaday oo may buu jihaadka ha ka shahiidi ma oshii walba ha nagan kaas ma oshii hatta haddii aad jihaadan bato ha qanimaysato ha nagata may lay kuwa fadl badan laakiin maalam camalkaas may ku fadl badan camalka maalamoon dhatiyo la sameeyo maalamoon sidiiba culimadu may sheegeen in may bua iyo hatta sunnada la sameeyo sunnadii kale ku fadl badanta faraa'id la sameeyo faraa'id kale ku fadl badanta yacni sunnada maalmoon dhatiyo la sameeyo may ku fadl badanta sunnadii maalmo kale dhatiyo la sameeyay. Waxyaabo waajibaadka ee bilan dhatee la sameeyo may ku fadl badin waajibaadkiisaas oo kale maalmoon qeyrsho la sameeyay yawa ku fadl badin la eray. Marka maadaama yasaas eta hatta sunnadii laakiin laba laamow waajibaadku waa isku dhaaf maalmoon dhatiyo in aad ku faa'iideysato la baahan yahay ama ndhowna ku faa'iideysato la baahan yahay. Maalamoon hange in luwiinay yawa la baahan yahay. Sida mayl sheegay lang leerahay taabici hay Abu Uthman an-Nahdi Abdurrahman ibn Mul yalan kasay lang muhaddith yawa hay ma erahin salafu saalih ma hay na erahin haano wiinayow sidda tumanaad oo maalamo sanadku kumid yow wiinay jireen ereen may kumid sididaas al-ashr al-akhir min shahr Ramadan tumankan ka dambeeyta bila Ramadan salafku wiinay jireen iidan dadaali jireen yani cibaadada dadaali jireen wiinay jireen agtoo ka wiinay. May kale kumid ah tumanka kale al-ashr al-awail min dhil hijja tumanka maalmood oo bil hijja bil dhil hijja ama bil araf an koreyt saas oo kale yoon wiinay jireen. May kale wiinay jireen Tobanka maalamood oo anka horeyta bila Muxaram yeen saas oo kale weynay jireen. Marka wala maalamo islan weynayo, marka ma etaa kheerka dhatiyo la suubiyawa aan lamid hayn kheerka maalamo kale la sameeyo ku wiinyi oo ku fadl badanyi. Saas dartee may balan baahanya inuu nin jidkaas marno ku faa'iideysan maalamo wiinayno, ninku fokana fursadaas taas. Marka maalamo fadlijo waxyaaba tusiyo mayba kumid iyo dhan fadl badanyiin may ka dhex jirtay maalin oo leerow yowmu Carafa, maalinta sagaalaadka. Waa maalin oo lankaso yowm alxaj alakbar, xajka oo dhan may leeray Carafo waa leeray, yani alxaju Carafa. Marka mayn buaha acmaalanka muwiin maalinta la qabado acmaalasayti. Marka maalintaas taas marka qiimaha yeelatameed waa maalin Ilaahay odoomaja in dembi dhaafo weylan allankiiba Ilaahay may buu dembi dhaaf weydiisada oo maalin Ilaahay naarta dad badan ku horeeya way. Ha culimada ma ereena low la tumankan hor bilantan in ka jar lahayn ilaa Carafo bis, taasaba ka filanaada lahayd, Carafo ka filanba. Ha waa maalin Ilaahay duduumtiyo ka dhaafow oo may buu Ilaahay may buu naarta dad badan ku horeeya way, oo ducadana mustajaabo eeta. Waa afdalu ducaa ducaa yowmi Carafa la ere, ducadan ka fadl badan may leeyahay waa ducada maalintaas Caraf. Marka ingnin ku fokan yow lan baahan. Marka waxyaabaha maalamoon fadliyo tusiyaw yawa kumid eet. May kale ka jira maalamoon tange maalin la ero yowmu naxr, maalin tobanaadka oo may boola la gooriyo dhuundhow kalankasay waayeen afdal ayaami sana, yoonka sanad markii yoon hoob leer sanadka yoonka ka fadl badan waa leer. Imaam Abi Daawud Inasaa'i may hasaarena xadiid Cabdullah ibn Qurad lang leero weeriyaw ma erena قال صلى الله عليه وسلم: أعظم أيام الدنيا عند الله يوم النحر. Maalamo adduunye maalinta Ilaah agtiis inka wiinan badan waa maalinta tobanaadka eh. Uma yowm alqar maykii deerena maalinta oo yowm alqar leh degenaansha, maalinta lamaad oo maybwa oo may leeraayso tobanaadkii tum iyo koowaadku yawa kiigda leer. Yani maalamo waas marka maalamo Ilaahay walbadan la xusabo, yowma aklin wa shurbin wa dikrin lillahi maalamo ilaahay. Marka baynamaa lukiyaaba dadka ciida iyo munkar badan iyo macsi badan iyo may leedahay suubiyaan lukiyaaba maalinta ciid may leedahay wal kasta intii isku binaameen leeyahay ma leedahay dadka. Taasna waa musiibo eed weyn. Maalmo khayrka badan la kasbada la fadaha haddii shar badan kasabto ku waram, lianna sida khayrka lan laab laabow oo aan badinyi oo aan wiinyi yaa shartana wiinadaas sharti dembiga la sameeyo maalmo dhatiyo yoona malamid ee dembigii maalmo kale la sameeyay, bal ku wiinyi oo ku dorinyi yacdam wayashtad waa wiinada oo darsada dembiga maalmo la sameeyo. Marka bedelkii ada hoob ad kheer dhatiyo suubsado waay sharan iska soo bidoy. Haddii aad kheerka la kooyo wayd maalmo dhatiyo shar isku ilaali, maga badbaadalay. Haddii aad kheer badan aad raadi waaytay mayba ziyaado weydii waaytay. May kale culummada tilmaameen maalmo may maalmo kale oo sanadka oo dhan markii la yiraahdo maalmo tobanka iskiirin inka fadl badan may nagaday lana may waa afdal ayaami sanati cala al-itlaaq wala hatta tobanka dambe Ramadaanka maalmo ku khayr badan leh, ku fadl badan, sida culimada qaar sheegeen. May ka dhiiday leeyahay Xaafid Ibn Xajar raximahullahu tacaala kitaabkii fi Fatx mayba ka eray Fatxul Baariga ma eray maalamoon waxyaabaha iyo gooni nagadeen oo fadiiladan ee may buu erahay may ka kulmay ummahaat alcibaada, cibaadada hooyooyin shay dhow meelaan kulmeen. May kumid eh as-salaa, salaada ku yani salaatu ciida jirt, والصيام soonga lamanka soonka min afdal bir أو min afdal daacada kumid salaada ku doranta. May buu salaadana markii la weydiiyay ayu amal may buha أحب إلى الله markii la weydiiyay ma erahay الصلاة على وقتها أو الصلاة في وقتها في رواية. Camalka anka fadl badan oo Ilaahay agtiisa lanka jeelan badii meel waa salaada. طيب salaado horta la tukaday ma in la sii dheer may buu salaatu ciida ka jirta meelan oo la tukada weeyaan. Waxyaabaha wili bahta maalmo intii la dhex jar una baahan inuu faa'iideysano inuu ilaalino salaado faradka eh iyo sunantii iyo nawaafil inuu ilaalino ka dadaal iyo wala baahan wal alwali markii hore fadlo badan hay hadda ku sii dorin fadlo zaa'id nagade in yo tibal nol fade meel yar qabsato may fado haani horta Ilaahay agtiis kuwiinay iyo hadda may faday in aad may buwa haddana tibel yani fursada may buwa may la faday meel toobiya intii aad dhoosho walanka muhiimsan aad qabsato la faday. Soonkana hortaba saasaay waxyaaba Ilaahay agtiisa ka fadl badan ahay hortaba ha sidiiba lianna may buwa Nabi calayhi salaatu wasalaam marka xadiid qudusi may sheegay Ilaahay may keenay as-sawmu lii Wa ana ajzi bihi. Fiirso, usii nis idaafay, usii ani la weerso. Inkastoo cibaadad dhan usilan sameeyo Ilaahay isku leey, laakiin soon meere ani isku leey, wa ana ajzi bihi, anin abaalmariye. Yani lan og maleba soonka wali lanka abaalmariyo qofka Ilaahay lay og camal shay may mudaacafatan wa adcaafa mudaacafatan Ilaahay lay og. Idan soonkaas inuu maalmo faa'iideysan, soonkaas saasan fadl badan oo hortaba fadl badanaay Ilaahay walaalanka dhawaa walaalanka muhiim kugu weyn ahaay ballankii maalintu Ilaahay dartiisan soom. Nabiga alayhi salaam xadiis may ku sugnaaday intuu is eri Ilaahay may naarto ku dheereeyay yijay 70 khariifan aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam, 70 sin meelan dareerow yow naarti mina naar mis aragaayo macnaaje yow lagu fogeey way ku fogeeyay waa leer soonka wala naar dadku fogeeyo Ilaahay may waa ajarshay uslay og wali nagado. Marka maalmoon may waa tumun la sagaalka maalamood in una soon iyo walan baahanyi naftiya in una ku faa'iideysan. Waxyaabaha kale may buu ka kulmay cibaadooyinka oo cibaadooyinka weyn oo meelanka kulmay kumid ee soon iyo salaad sheegni, sadaqa na jarta lana udxiyo la dhiibay may buu may leeyahay wala la sadaqaysade wala la gowriye. Udxiyada fadliga kulli insha Allah ta'ala way ku hadalo doon mawduuc siin ku hadalo baan goonin ku hadalo baahan idan fadl badanta sadaqadaas taas yani waxay horta wala Ilaahay lanka dhawaado hayn sadaqada wala ku muhiimsanaay oo ku weyn Ilaahay lanka dhawaado yawa kumid ahayti ila badan dadka boori may buu Nabi alayhi salaam badan dadka boori. Marka in lagu faa'iideysto may kale meelan yaale shaciiro min shacair Islaam kumid oh alhajj ya bilun ka dhex jar waxyaaba bilan la ka helo kumid ah. Marka antun dhan may la erahin bilun ama maalamoon meelan hayne ka kulmayaan ma la wala maadaama antun maalamoon ka kulmeen may waa Ilaahay may siiyey maalmoon masiigoone iyo ku soconyin maalmo sanadka ha herti iyo ku soconyin Ilaahay ku fadli. Marka saas dartee may lan baahan yahay inuu ku faa'iideysan. Marka haddii marka maalmo intun fadli intun la sheegay may balan baahan yahay marka inuu ku faa'iideysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka soo fadlijo cadeeyo maalmo meere ma min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna ahabu ila Allah min hadihi alayaam, yani ayaam alcashr. Meeray nabiga calayhi salaam ma jirto leeray camal saalax ee maalamo dhatiyo la qabadaayo Ilaahay isku jeelan badanyi maalamo un haan camalka dhatiyo la qabado oo tobankun hor oo bilun Carafe eh. Meerayna asxaabta ma weydiinin xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas wariye meeray asxaabta ma weydiinin wala aljihaadu fi sabiilillah ya rasuul Allah, Ilaahay jihaad Ilaahay dartis oo lan jihaadtamo lan dagaalamo gaala la dagaalamana hataa maalmo camalka la suubiyo ku khayr badana. Qaala nabi meeray sala Allahu alayhi wasalam wala aljihaadu fi sabiilillah, hataa jihaadka Ilaahay diintiis laka dagaalamoon hataa may buh maalamoon mahadeero way oo maalamoon ku fadli badan way ilaa rajulun qof mooshi kharaja binafsihi wa maalihi thuma lam yarjic min dalika bishay, ilaa qof bis ilaha reebi leeri oo bahi hoolaji in naftiis walbahan kula nagan yani jihaadkaas ka bahi oo ka shahiidi kaas lay luqyaabay inuu samay buwa halamid nagada camalkii camalka maalamo dhatiyo la qowdo wa ilaa hataa haddii uusan naftiis iyo hala nagada may buwa Madeira wala laakiin camalka maalamo la qowdo dhatiyo. Saas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid إمام أحمد حساري في مسنده كساري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ميري عبد الله بن عمر ميري كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك عليه الصلاة والسلام أكتسه روجير مركز ميري فذكرت له الأعمال عمل لن كوش شيء لن شيغهن ولي فض بدن إي ولي ميبوا خير بدن إي ولا شيغير. مركزنا ميري ما من أيام ما لهم مجران العمل فيهن عمل كدتيول قوض أفضل فضل بدن من هذه العشرة من كان هامي. Markaas ma eran yaa rasuul Allah wala jihaadu fi sabiilillah, markaas ma eray jihaadka wiineeri fa akbirhu eedin wiine wina wiinyi waa jihaadka, laakiin ma eray wala jihaadu hatta jihaad hatta ma eray maalamo camalka la qabado waa ku khayr badan jihaadka naftiisa ilaa an yakhruja rajulun binafsihi wa maalihi, ilaa haddii qof bah mooshi maal shay naftiis fi sabiilillah ka baahan thumma takunu muhjatu nafsihi fihi macnaha dhimado oo ka shahiida mooshi wa ilaa maybwa maalamo camalka la qabado yawa naftiis ku fadl badan haddii uusan naftiis hala nagada. Lamadan xadiid mayna tusiyaan marka camalka maalamo la qabado in Ilaahay agtiis laka jeelan badanyahay isla camalkaas kaas ee maalmo kale haddii la qabado lahaay, isla camalkaas haddii maalmo kale la qabado lahaay maybwa maalamo waa lagu jeelan badanyahay, yani maalamo dhatiyo iyo masiigoone kaliya camalkaas kaas eh. Idan maylan baahan yahay marka inuu ku faa'iidaysana maalamo hange oo Unku faa'iidaysana dikriga. Marka maalan may haayeen salafkii marka maalmo oo kale markiyo hamaraan may suubi jireen. Si hore aan sheegnay bab saddex tumunood wiinay jireen leeyahay tumunka maalmood oo bilan kumide bilowga wiinayaan kumide. May lagu sheegay Saciid ibn Jubair rahimahullahu ta'ala maalmoon haddii bahgala ma eri jarahin laa tudfi'u surajakum fiiha, faanusooyin bilo maalmoon dhati on damiidan hamiinkii, yani kinaayatan can qiraa'ati alqur'aani walqiyaam. May taas ka tilmaamahaya in qur'aan badan la akhri, in qur'aan badan la akhri oo hamiinkii walbadan lahaa jeeda, lianna maalamo kooban fursadda in lagu faa'iidaysado la faday suuq xillo kooban furun oo aakhire suuq aakhir oo xillo kooban furun. Marka ma eri jiray leerahay war maalmoon dhatiyo faanusooyin andamiidan may dadaal jiray dadaal oo lan kala ama lan deeri korna may buahan may leerahayso in la suubi wala mid ee suubi jiray leeray. Idan in may lan baahanya una dadaalna maalmoon dikri ugu faa'iidaysan. Waxyaabaha kale lan baahanya marka inuu faa'iidaysan maalmoon marka soonka kow haddii aad tumun sagaalka soomo ay maalinta Carafa ay ka dhaafnay, lianna fadiilo gooniha ka orortay nabiga calayhi salaatu wasalaam meerahe siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soonje, axtasibu cala Allah, ilaahay mayba ku ajar weydiisay an yukafira السنة التي قبله والتي بعده, in ilaahay inka dhaafi dembiga sanadka lahaa dhaafi iyo kan ku dambeey lamadaba in dembiga mar waa hal maalin oo lama sini dembi dhaaf yoo la helo waay. Idan fursad edmi haddii aad tumun sagaalka maalmood aad ku deeri waayto may la baahanya in maalintaas kain dhaafin, maalintaas in kain dhaafin mayna fayle in aad maalintaas kiinku ku fokan anta kale ahaa soonta inta kale may buu camalkii saalaxga la sameeyay yawa hagalaayana oo soonka kuwinyi marka ay koo fokanay, leanna haddii aad siyeedka maalmood hor ada ha koo ka shagan lukuyaab tan koo fokat, laakiin maybu diyaar garoowa la eray maybu haddii maalmo hor aad hasoobto hasoonta mayn badanta tan intii kiinku fokan. Waxyaabaha una baahana marka may kale kumidee maadaama acmaalo fadliga la haytay fadl badan haytay hortaba fadl badan haytay haddana maalmoon ku sii doonta oo yoon si laaw in salaada jamaacada una ka dadaalo, salaada waajibka jamaacada in una kaga dadaalan, masaajida una kaga dadaalan, yaani hilayeen khair badantu oo ka fadl badantu salaadada ida ka tukudaas itan masaajidka tukudaas isku mid mee may buaha may la eraayso qofka idiska tukudaa masaleys tukudaa ikan masaajidka tukudaa may dhahay ta leerahayn 25, 27, 24, hadba riwaayadaha orortay 25 marka way ku dheeri. Marka maadaama hortaba saas hayti hadda may lifaday marka maalmoon hange in takbiiratul ixraamta una ka dadaalna oo imaamka la hirina oo safka hor ninka ku hormarina, leana safka horna fadiilo gooniha ku orortay hortaba hadda ku sii doonanta marka hadda ku sii doonanta marka una sunnadana ka dadaalna haddana sunnanta yaana may bua qofka may leeyahay maalinta qiyaama markii salaadu ka shagda may leeyahay tadawucun fiiriya wal sunne usleeya jaraana leeyahay sunnada ka badbaaday leeyahay haddii wallan hela sunnadaas ka badbaaday leeyahay. Marka sunnadaas niyaan ka dadaalo fadaas, lianna may bua may la ka ilaaliyay salaado waajibke haddii baad ka tirgal inaad salaado sunnada leh aad masaajidka aad ka tukuto mayba kiin fudusaadase inaad jamaacadana kiin dhaafo, lianna sunnadaas mayba kii hogaamiyaase inaad waqtigii salaada la galay kor aad masaajid seeto aad sunna haysata min huna mayba kiin fududaase inaad jamaacada marka marba kiin dhaafo. Marka inuuna jamaacadana ka dadaalan, masaajidkana salaada ka dadaalan oo sunantana ka dadaalna waxyaabahan ku weyn ilaahay lan dhawaayo iyagoo ku midata waxyaabaha bilan lis amari nabiga calayhi salaatu wasalaam usadad amari may kumid xadiid Ibn Cumar weriye radiyallahu canhu yaa may nabiga calayhi salaatu wasalaam us eray Imaam Axmed fi musnadiha kasaari meeri maa min ayaamin maalamo ma jiraan eri acdamu cinda Allahi ilaahay agtiis kuwiinan badan oo walaa axaba ilayhi usajeylu ku jeelan badan yahay alcamalu fiihina camal dhatiyo la sameeyo min hadi alayaam alcashir maalmoon haan wala mid oo ilaahay agtiis ku kuwiinan badan oo camalka la sameeyo dhatiyo ilaahay lagu jeelan badan ma jirto eri. Markaasa may la sameeye wanagu ma erahin nabiga calayhi salaatu wasalaam fa akthiruu badiya fiihina maalmoon dhatiyo min altahliili laa ilaaha ila allahu tabadi والتكبير الله أكبر تبدي والتحميد الحمد لله تبدي وذكر إلهي ذكر إلهي مركا waxyaabahan ka fadl badan ku mid yahay oonan ka sahlan qofka bani aadamka in sahlan laakiin shaydaan fadal la culus ay mooshi shaqo badan ma koofado may buahan may la eraayso adoo fadhiido shaqada ka jarto dukaanka roogdo ida roogdo jiifto socoto suuq dhaxso yawa may bua antunan sameey kort waxyaaban ka sahlan oo ilaahay may bua agtiisna ajar weyn kalew Ilaahay way badan dikriga dadka faray, dagaalka markii jihaadka la jiray dikri dad la faray fadl badan. Nabiga calayhi salaam saxaabiga mayba aan dardaarmahi, mayba waha aran warsadi ma erahin in sheeg wal aan mayba diinta aan ka dhigaayo, aan mayba ma ila eraayos aakhiran janno ka helo. Naw ma dardaarmay bes laa yazal lisaanuka ratban bidikrillah. Abranka ay ku zuulneeri usoo ku goonye dikri Ilaahay bes. Walaad hel shay warsaday taasa ka helaas. Marka dikriga badan waa xisni dhufeys oo shayaadiinta oo mayba sharkasta aad Ilaahay ku badbaad mayba ko ka badbaadiyo, waan wax badan mayba ajar badan miisaankan aakhirada danka mayba ambuuyayo dadan culus laayo. Limaada nabiga calayhi salaam meerahay xadiid fi saxiix al-Bukhari, xadiid mayba mayliya kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila arraxmaan subxaan Allah bixamdihi subxaan Allahi alcadiim. Subxaan Allah bixamdihi subxaan Allahi alcadiim ere waa lama kelima oo khafiifataani cala lisaan, afranka kafudusin, xabiibataani ila araxmaan, ilaahayna jeeli, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culusin. Mayba kale erayha marka sadiidan kelima may leeyin kow waa thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culusin, khafiifataani cala lisaan, afrankana ka fudusin, xabiibataani ila araxmaan, ilahay agtiisna way ka jeeli. May subxaan Allah bixamdi subxaan Allahi alcadiim. Maalin oo mayb waa lankileer maalintaas oo miisaanka aakhira aad baahanta inta kin culusaad waa kin cusleeyo may kumid yahay subxaan Allah bixamdi subxaan Allahi alcadiim. Sahlinyin eeda aan sahlinyin si maalamoon baaba la sii jirtooba mayb waa ajarsho badinyi. Marka inuunu ku faa'iidaysan siiba takbiirti iyo mayb waa may leeraayso dadkii fahmi kheerka badan dikriganka jara, sida raawiga xadiidkan Cabdullaahi bin Cumar, Abu Hurayra radiallahu canhu, may hayan la eray maalmoon hoob la deera suuga hamhajaraan la eray fi ayaam alcashr suuq markii ha gala marka takbiira sugaadaan, yukabiraan takbiira sugaadaan, marka asaba yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkana takbiirtiyo yoon ha kaasuusaan yoon la takbiirsadaan. Mayba suugan dhexmaraayan isku takbiirsadaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd. Taxmiidi iyo takbiirti iyo tahliiltiisa jaraan ma nawan meerahin badiya taxmiid iyo tahliil iyo takbiir maalamoon dhatiyo saayan suuga markii dhex maraayan maybwa saasa mayla eraayso takbiirsadaan oo Ilaahay xusaayan. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu mayba sin lagu sheegay maalamo uu sameyn roogi jiray may leeyahay markii teendhidiiska jar iyo markii uu sameeyba masaajid roogiyo markii uu jiif takbiirtiis ma dhaafo jirnay leeyahay meel kasta ka takbiirsadaan. Takbiirsada marka lama nooc dabcan mayba to muqayyad ay to mutlaqe to isku furan hoo maalamoon bilaawdan isku furanta xillo ma leh xillo kasta suuq roog idu roog masaajid roog Allahu barta isku wadadaas weliba kor lan qaaday. Waxyaaba sunnada lagu tabay kumid ah taayran culimada xillidan dam maybuha laku yaabo lanka soo moo dhamaro Allahu akbar takbiir qaada la yaabo, laakiin sunnadii maybuha Nabi Muhammadu asxaabtana saasa maybuha soo bi jiraan leen takbiirta mutlaqa marka meel kasta la koofada, laakiin ta muqayyad ay jirtay oo xilli ka qeydan may bilaawdaas ta muqayyadka maalinta Carafa salaad subax markii la tukadiyaa waa bilaawdaas ilaa aakhir ayaam tashriiq lagu deerow maalinta mi saddexaad asarka inga dambeeya dhamaadastaas maalmaha qeydinta salaado waajibka eh bacda jaho qeydinta, laakiin may boo jirta intaas ku hor takbiir furan ma jirta. Marka may lan faahan yahay in lagu faa'iideysado maalmoon dikriga lagu faa'iideysado, quraan akhriska lagu faa'iideysado, may boo sadaqada lagu faa'iideysado, soonka lagu faa'iideysado, wal al waliba Ilaahay lanka dhawaado khayr ee lagu faa'iideysado ma lamid eh xilliyadii kale oo may boo laha dhaafi ama ku dambeeyaan ma lamid eh fursad xilli kooban jirto. Marka ma yaraayana waxyaabaha marka shirkado oo kale maalin marar qaar may baa dhijiyey xilli kooban may leerayn hobad $1 ka shabad may buu intaas GB ay heraas internet ee la ka ere ma intaas daqiiq hadal ay heraas la ka ere xilligaas koobanyi dhowr saacadood ka koobanyi waa iska la shamuugay isfaylan faylan buka deera lay may ku doorna may buu suuqan aakhiriya ku dooran. Marka ay la ko ka badaynay unu dhamay la baahan inuu laninku badayna oo Ilaahay walbadan xusna maalmoon hange unu ku faa'iideysana. Marka insha Allahu tacaala intaas xasuusin kulley may waa mawduucu isku gudubeyni kulley intaasaha gebagabaaye ana Uni isima maybwa in Ilaahayna irzaaq maybwa inuunu ku faa'iidaysan khayrka oo Ilaahay noo badbaadiyo xumaanta yawa Ilaahay ku warsadaan. Hada aakhiruhu, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.